Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna murashax madaxweyne xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar ku soo maray deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa madaxweyne xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID iyo mas-uuliyiin kale, ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kula hadlay taageerayaasha xisbigaasi.
Garan kara qumaatiga qowlkuu yidhaahdana qadaf looga baqahayn, anigaaba qimayo qudhiinaa markhaatiya.
Wanaagga Ilaahay ee loo hortagna Ilaahay idinku hiilinayaa ayay faa'iidadu ku jirtaa, nafta iyo dhulka iyo maalkaba ay ugu jirtaa.
Taariikhda reer Balligubadle waad garanaysaa. Suldaanka SNM waxaa la odhan jiray Suldaan Maxamed, suldaanka SNM baa la odhan jiray. Waxaan garaadsadaa anigu iyo anasanba suldaan kale lahayn. Waxaa garanaysaan Somaliland wixii ugu adkaa ee lagu dejiyey waxay ahayd hubka dhigidda Somaliland, hubka dhigidda maleeshiyaadka ciidamaday ahayd. Yaa hubka dhigay oo ugu horreeyey Somaliland? Anigu deegaankan ka soo jeedaa hubkay siteen maalintii reer Balligubadle Sancaani ku soo xereeyey garoonka kubadda ee Hargeysa, Stadium Hargeysa. Maalintii reer Balligubadle soo xereeyey hubkooda, anigu deegaankan ka soo jeedaa hubkay siteen.
Reer Balligubadle runtii waa maalin taariikh aniga ii tahay. Waa maalintii ugu horreysay Balligubadle. Muddo badan baan ku taamayey inaan imaado Balligubadle oo ila mida Laascaanood oo kale, maxaa yeelay dee waa meeshii aan ka soo jeeday. Haddaad moodayseen inaan murashax lahayn, murashax baad leedihiin. Idinka iyo Laascaanood waa u siman tihiin. Aniga maanta murashaxnimadayda maanta waxaan idinka doonanaa iyula wixii waxqabad ahaa. Awayaal, iila duceeyey, ducadeedana waa u imid, waana idin soo booqday, codna waa idinka doonayaa.
Magaaladana taariikh dheer bay leedahay. Waa magaaladii dee markii dalka laynaga saaray ee taliskii Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya la dagaalaminay, iska xoreynaynay, halkii laga dhigay weeye xarunta. Aniga hore ayaan ku idhi, haddaan aan soo baxo, lacagta Somaliland waxaan ku daabici doonaa magaalada Balligubadle.
Geesta kale, wafdigani waxa ay safar dheer ku soo mareen deegaamada kale ah Balli Cabane, Gumar, Kaabadda iyo Aadana Bokor, kuwaasi oo taageerayaasha xisbigaasi UCID ay ku soo dhoweeyeen.
Waynu soo dhawaynaynaa, waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa.
Waxa weeye maanta doorashaa socota. Doorashaa socota waa saddex qof iyo saddex ku-xigeen baa weeye. Lixdu waa reer Somaliland. Haddaynu qabyaalad isticmaalno oo reerba reer uu yidhaha ninkaas waa in adeerkay, aan eegin kartidiisa, diintiisa, iimaankiisa aanu eegin, waa foodka ku siisaan codka reer ahaan, halka aan joogna ka dhaqaaqi mayno.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.